Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan ikhyaari waxaa ka mid noqonaya: taliyaha dhulka ciidamada xoogga dalka waxa uu ka howlgelayaa furmaha hore ee dagaalka. Waxa uu gaaray halkii ugu badnayd ee kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysay oo Ruunirgood hoos tagta. Howlgallo ka soconaya halkaas iyo xogihii ugu dambeeyey amniga ka tirsan Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa kale oo khiyaariya barnaamijkan ku daawan doontaan digniin culus ayaa loo diray shacabka ka agdhow goobaha ay ku sugan yihiin kooxda khawaariijta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa si aaday u hadal haysaa arrin ka dhalatay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Baarlamaanku arrinka waa uu ka qayliyey, Danabna weerar culus ayay ku dishay horjoogayaal ka tirsan khawaariijta. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Laygtuna muhiim ayay inoo tahay. Howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in kooxda looga saaro dhulka ay ka joogto deegaanadaasi, halkaas oo qaarkood ay gacanta ku hayeen muddo 15 sano ah. Howlgalkan waxaa hoggaanka koowaad leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isaga oo halkaa diyaar u ah in uu ka hago howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo labadaas gobol, Mudug iyo Galgaduud, oo Galmudug la isku yidhaahdo. Sidoo kale howlgalku waxa uu ka soconayaa qaybo ka mid a maamulka Hirshabelle, halkaas oo hadda Shabaabkii joogay ee danta ku qasabtay in ay isaga barabaxaan oo ay beegsadaan deegaanada fogfog ee hawdka ah. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas u gaaray sidii loo qaban lahaa degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur iyo deegaano kale oo dhowr ah oo u dhowdhow oo kooxdu ay ku sugan tahay. Howlgal dhowr jiha ah ayaa halkaa ka soconaya, iyaga oo howlgalladu ay yihiin kuwa dhowr wajila oo dhowr jiha ay ka soconayaan. Dhuusamareeb ciidan ku sugan ayaa u diyaarsan in Ceelbuur ay ku dhuftaan oo gudaha ay u galaan. Kuwa Gurceel jooga waa isku qabanqaabiyeen. Waxaa sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ay gaareen Maxaas, kuwaas oo yoolkoodu uu yahay in ay qabtaan deegaanka Wabxo oo Al-Shabaab ay isku dayeyso in ay ka difaacdo degmada Ceelbuur. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ciidan uu hogaaminayo oo isugu jira kuwa federaal ah iyo kuwa dib u xirayn deegaanka ayaa Maxaas isku diyaariyey, iyagoo u dhaqaaqay dhanka Wabxa xigta. Cadaado sidoo kale ciidan xooggan ayaa lagu soo bandhigay maalin ka hor, kuwaas oo u diyaarsan sidii kooxdan Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen dhulka Galmudug oo hadda ay ugu horeyso degmada Ceelbuur. Galcad ciidamadii ugu xoogganaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ayaa la geeyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa ayna ciidankaasi doonayaan inay ku dhuftaan deegaano dhowr ah oo hoos taga degmada Ceelbuur oo Darri ay ka mid tahay, halkaas oo Shabaabkii joogay ay isaga barabaxeen kadib markii ay ka war heleen xogta weerarka kusoo wajahan. Ciidamo dhowr guuto ah oo qaarkood ka baxay Muqdisho iyo kuwa ka yimid Ceeldheerna waxay howlgallo isdaba joog ah maalin waliba ka sameynayaan deegaanada hawdka ah ama dhulka carra guduudka loo yaqaano oo xiriiriya labada gobol, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu yahay in lagu wiiqo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ciidan ayaa gaaray halkaasi, waxayna ka bilaabeen guluf xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo cagta mariyey saldhigyo ama fariisimo waaweyn oo kooxdu halkaas ay ku lahayd. Ciidamadu waxa ay saldhigteen deegaanada Shiiqowgaab, Hilowlagaab, Maray Suuley, Cadcadey. Waxay sidoo kale si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada Ruunirgood, iyaga oo bixiyey miinooyin dhowra oo kooxdu halkaa ay ku aastay. Qayb ka mid a ciidamada ayaa sidoo kale isku fidiyey dhulka hawdka ah ee Baraksha Caamir, Ciddakuus, Xuseen Cagey ilaa iyo Geerile. Ciidamo ku sugnaa Ceeldheerna waxay u dhaqaaqeen Caliyabaal, iyaga oo sii maray deegaano dhowr ah.
Islamarkaana yoolkoodu yahay in ay gudaha u galaan deegaanka Cowsweyne oo hadda kooxdu ay ku sugan tahay. Dhanka kale, digniin xooggan ayaa loo jeedinayaa dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha khawaariijtu ay ka agdhowdahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin culus u diray shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab xilli ay socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda. Shacabka ayaa la faray inay iska fogaadaan ama ay ka fogaadaan xeryaha ay ku tababartaan kooxda Al-Shabaab iyo meelaha ay isku diyaarinayaan oo markaasi ay qayb ka tahay garaashmanka lagu farsameeyo qaraxyada. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa sidoo kale shaaciyey inay calaamadeysan yihiin goobo lagu fulinayo weerar dhulka iyo cirka ah. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay maamulka la soo wadaagaan xogta meelaha Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uu tallaabo adag ka qaadayo cid kasta oo lagu helo in ay si uun ula macaamiishay kooxda Al-Shabaab xilli dhowaan ay mamnuuceen la macaamiltanka kooxdaasi. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhowaan deegaanada maamulkaasi uu si rasmi ah uga bilaaban doono wejiga labaad, ayna ka go'an tahay in Al-Shabaab laga cirib tiro deegaanada maamulkooda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ah ay howlgallo qorsheysan oo dhanka cirka ka fuliyeen deegaanada Baladul Amiin iyo Baladul Kariim oo ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaa oo loo adeegsaday duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Waxaa laga qaaday ama gacanta looga dhigay dhul xooggan oo kooxdu ay damacsaneed inay ku dhuumaaleysato oo halkaa ku yaala. Waxaa sidoo kale lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taasoo u suura gashay ciidamada qaranku in ay soo afjaraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaas lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida. Goobaha laga sameeyey howlgallada waxaa hadda ku sugan ciidanka qaranka, kuwaas oo ku daba jooga firxadkii khawaariijta, ayay dowladdu tiri. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa la duqeeyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Buulafulay oo hoostaga degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Duqeyntaasi ayaa lagu burburiyey xarumo badan oo kooxdu ay ugu kaydsanaayeen hub, agab caafimaad iyo gaadiid dagaal, waxaana khasaare culus uu gaaray shabaabkii halkaas ku sugnaa ee weerarka soo qaaday. Howlgallada xooggan ee ka soconaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa xoogeystay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa hadda u jihaysanaya inay qabtaan dhul xooggan oo kooxdu ay ku sugan tahay. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir daawade.